Dagaalka qabiilaysan ee Farmaajo kaga kacay Muqdisho, kooxo siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo adugu qeybaha kala duwan ee bulshada, laakiin lagu sheegay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed, ayaa magaalada Muqdisho hotel ku yaalla waxa ay ku qabteen isku imaatin. Malahayga mudaharaadna way isku dayeen, intuu dooniba hala ekaadee in ay sameeyaan, oo meelaha in la marmaray waa suuragal. Waxaa halkaa looga soo jeediyey Farmaajo eedaymo. Waa sax, Farmaajo eedo badan waa leeyahay, sababtoo ah hoggaankii dalka ayuu ahaa, laakiin eedda yaa leh? Eedda yaa leh? Waxa ay tiriyeen dad badan oo la dilay oo aan maaragtay to Allaha u naxariistee dad bulshadan waxgal u ahaa oo badan ay qeyb ka yihiin. Waan qirayaa dadkaasi gacan ka xaqdaran oo daalimad ahi inay dishay. Adduunkana haddii aan lagula xisaabtamin, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa kula xisaabtami doona maalin aanay waxba qarsoomi doonin, qof walibana isagu uu isku markhaati kici doono biayi dambin qutilat. Naf berii'a ah oo aan waxba geysanin oo iska socota in loo dilo dana siyaasadeed waa wax laga xumaado. Laakiin ku darso oo odayaasha iyo maxaanku idhahdaa siyaasiyiinta Farmaajo xilligiisii dadkii la laayay soo bandhigay ee ku doodaya hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo heblaayaad, yacni yaa la dilay, ilaa iyagu adaa dilay ma ay laha oo gacantiisa inuu ku dilay ma ay hayaan, caddaynna uma hayaan, laakiin yacni taxta amrihi, xukunkiisa ayaa lagu hoos dilay. Waa sax. Okay, marka ay sidaa tahay, madaxweynihii xilka isaga uu kala wareegay ee ku wareejiyey oo ah Xasan Sheekh Maxamuudka maanta madaxweynaha ah.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kusoo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda. Waa Villa Soomaaliya oo duufaano siyaasadeed iyo dagaal qabiilaysan ku kicisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya oo dhowaan gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaynu ku horeynaynaa duufaanada siyaasadeed ee ku kacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii uu yimid. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulamadii ugu horreeyey waxa uu la yeeshay dhiggiisa Shariif Sheekh Axmed, waxaana ay soo saareen hadal kooban oo ay kaga hadlayaan in ay diyaar u yihiin abaabulka iyo maxaanku idhaha dardargelinta dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee lagu diidayo dastuurka. Waxayna muujiyeen inay iyagu garwadeen ka noqonayaan oo ay dhammaan cid kasta oo suuragal ay tahay ay la wadaagi doonaan, ayna soo gelin doonaan yacni xayndaabkooda. Haddaba isla markiiba ninka yacni howlahan qabanaya waa Shariif Sheekh Axmed. Waxaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu la yeeshay kulamo siyaasiyiinta macquulka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sida xogta aan ku hayno, siyaasiyiintaasi waxaa laga magac dhabay siyaasiga birlabka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna xildhibaan, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah.
Siyaasiyiinta markii uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed u bandhigay yacni aragtida isaga iyo Farmaajo ay wataan ee ay qabaan ee ay doonayaan in ay kaga hortagaan qorshaha kooxdan Damujadiid la yidhaahdo, in yacni ay u cuntami weyday. Xasan Cali Khayre gaashaanku u daruuray, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur isna gaashaanku u daruuray. Laakiin waxaan filayaa Xasan iyo Farmaajo, Farmaajo iyo Cabdiraxmaan inay isku arki doonaan kulanka baarlamaanka inta ka horeysa, haddiiba aanu Farmaajo iska tegin, waayo labadoodu waa laba xildhibaan. Okay, labadan mas-uul iyo siyaasiyiin badan oo kale waxa ay ku diideen yacni qorshaha uu madaxweyne Shariif wado. Waa xurgufta kala dhaxaysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ku kala tageen yacni wejigabax. Waayo waxaanu ogeyn dadaaladii waayihii ugu dambeeyey ee maaragtay ay karkaraysay isku dayadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonayay muddo kororsiga, wixii ay isla mareen iyo marxaladdii ay isla gaadheen. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa tii aynu ogeyn dee dhibkii loo geystay oo isaga yacni uu Ilaahay badbaadiyey, uuna dhaawacmay. Markii wiilashii ilaalada u ahaana waa tii la laayey. Markii dambena maxkamaddii cadaalad kama aanu helin. Ilaa iyo daqiiqadii ugu dambeysayna isaga iyo Farmaajo waa isla guriyeen. Maalmihii baarlamaankana waa tii dee maxaanku idhaahdaato Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo oo isgarab fadhiya ay maxaanku idhahdaato aynu arkaynay oo uu Cabdiraxmaan malahayga ee ku adkeeyey, isaga oo weliba Farmaajo oo fadhiya ka sheegay shirka dhexdiisii inay tahay Farmaajo in lala xisaabtamo. Marka xurguftaas iyo xaaladaasi ayaa usoo dhexaysay. Sidoo kale siyaasiyiin badan oo reer Muqdisho ah ayaa ma ay maryo dhiig la kala furteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xarashkii ay u hayeenna maanta ayay godka la ekaysiiyeen, oo waxa ay diideen haba yaraate in ay xaaladda siyaasadeed ee dalka ay isku mowqif ka noqdaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa dadnimo, waa sax, waa aragti yacni siyaasadeed, laakiin waxay meesha ka saareen waxa ay ka midaysan yihiin oo iyaga dhanba ku adil, yacni markii siyaasiyan laga hadlayo, in kooxdan Damujadiid la yidhaahdo ay iyadu samaysato dastuur ay ku jaangoysay rabitaankeeda, yacni ayaa ka muhiimsan yacni ka hortag ahaan in colaad siyaasadeed oo hadda xilligeedii yacni aan filayo in laga soo gudbay in lagula xisaabto. Waa sax in laga aarsado Farmaajo, si fiican weliba looga aarsado oo intii uu dadka mariyey la mariyo, laakiin waa goorma? Waa xilligeeda. Wuxuu waa siyaasad. Qofku markuu hoggaanka hayana dee waxyaalo badan oo yacni imaanayaa jira. Qofka hoggaanka haya ma aha macsuum. Kuwa doonaya hoggaanka ee inay ka ritaan rabtaan rabana ma aha iyaguna macsuumiin. Labada dhinacba dhan waliba awoodaha iyo itaalku leeyahay ayuu adeegsanayaa. Marka waana caadada Afrikaanka in mas-uulka markaa xilka haya uu awoodda dowladda u adeegsado yacni siyaasiyiinta ka aragtida duwan ama kala maaragta ra'yiga ay yihiin. Waana wax maaragtay to laga xumaado runtii, mana maaragtay difaacayo aragtidaas, laakiin sida ay ku qurux badnayd iyagoo xarashka Farmaajo u haya oo ay tahay in xilliga ku habboon ay ka aarsadaan, noocay dooniba ha uga aarsadaane, haddana tan maanta ay wada diidan yihiin ee dowladnimada iyo danaha qaranka Soomaaliyeed liddiga ku ah inay ka horumariyaan bay ahayd waxa iyaga dhexdooda ah. Waayo tani waxay meesha ka saaraysaa la wada lahaanshihii dowladnimada Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliyeed wada lahaanshihiisii ayay meesha ka saaraysaa. Koox danley ah, jawaana wadata, dalka iyo dowladnimada iyo qarankaba yacni ay kala muhiimsan yihiin Iyagu inay gaadhaan tooda ma aha wax lagu dhowran karo dalkan oo yacni lasii dhowrto. Marka si dhaba loo fiiriyo, waxaa Farmaajo kaga kacay Muqdisho duufaan siyaasadeed oo kaga timid kuwii maanta ay ahayd inay isgarabsadaan ee ay dibad joogga wada ahaayeen. Waa waxaad horey u dhigatay, waana maaragtayto yacni waajib inaad qaadato, sababtoo ah qof walba wuxuu gashado yacni dhitada ama weelka, yani beerta waxaad ku abuuratay unbaa kaaga soo baxaya. Wixii aad abuuratay unbaa kugu soo baxaya, wax cusub ma aha. Marka waxaan leeyahay Farmaajo, ama ka dul Muqdisho oo meeshaad ka timid iyo Khadar ku noqo, ama fuul xininyahaaga oo rag sida aad xisaabta ula kala goosan lahayd ku dadaal. Waayo dalkuna waa dalkaagii, dowladduna waa dowladdaadii. Shalayna adaa madax ka ahaa, maantana mid kalaa madax ka ah. Kan madaxda ka ah maanta, shalay markuu maqnaa malahayga 16 bilood wax la mida markuu maqnaa ayuu yimid, maalinkaasuu labada lugood kugu dhegay. Adiguna maanta waa timid. Sida ay muuqatana yacni inaad lugaha ku dhegto ayaa maaragtay muhiimaddu tahay oo aada u socotaa. Marka ha noqonin yacni sidii ay kugu noqdeen Xasan iyo kooxdiisu, laakiin noqo mid wax isku daya, mid isku daya inuu wax hagaajiyo oo qaab sharci iyo dastuuri ah maro. Dadka inta ku ogolla abaabul, inta aan ku ogolayna maaragtay to iyagana dee sidaad isku wajihi kartaan isku wajaha. Aan u soo gudba marka dagaalka qabiilaysan ee Farmaajo kaga kacay Muqdisho. Kooxo siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo adugu qeybaha kala duwan ee bulshada, laakiin lagu sheegay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed, ayaa magaalada Muqdisho hotel ku yaalla waxa ay ku qabteen isku imaatin. Malahayga mudaharaadna way isku dayeen, intuu dooniba hala ekaadee in ay sameeyaan oo meelaha in la marmaray waa suuragal. Waxaa halkaa looga soo jeediyey Farmaajo eedaymo. Waa sax, Farmaajo eedo badan waa leeyahay, sababtoo ah hoggaankii dalka ayuu ahaa, laakiin eedda yaa leh? Eedda yaa leh? Waxa ay tiriyeen dad badan oo la dilay oo aan maaragtay to Allaha u naxariistee dad bulshadan waxgal u ahaa oo badan ay qeyb ka yihiin. Waan qirayaa dadkaasi gacan ka xaqdaran oo daalimad ah inay dishay. Adduunkana haddii aan lagula xisaabtamin, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa kula xisaabtami doona maalin aanay waxba qarsoomi doonin, qof walibana isagu uu isku markhaati kici doono biayi dambin qutilat. Naf berii'a ah oo aan waxba geysanin oo iska socota in loo dilo dana siyaasadeed waa wax laga xumaado. Laakiin ku darso oo odayaasha iyo maxaanku idhahdaa siyaasiyiinta Farmaajo xilligiisii dadkii la laayay soo bandhigay ee ku doodaya hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo heblaayaad yacni yaa la dilay, ilaa iyagu adaa dilay ma ay laha oo gacantiisa inuu ku dilay ma ay hayaan, caddaynna uma hayaan, laakiin yacni taxta amrihi, xukunkiisa ayaa lagu hoos dilay. Waa sax. Okay, marka ay sidaa tahay, madaxweynihii xilka isaga uu kala wareegay ee ku wareejiyey oo ah Xasan Sheekh Maxamuudka maanta madaxweynaha ah, malahayge 17 xildhibaan oo Soomaaliyeed, ma aha saraakiisha ciidanka ee assassinationka lagu dilay ama dhafoorka lagu dhuftay ama maxaanku idhahdaa tabalaayada loogu xidhay, siyaasiyiinta kale, aqoon-yahanka, mas-uuliyiinta dawliga ah, yacni waxaasoo dhan ma aha. 17 xildhibaan oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad sida aan filayo ee dalka Soomaaliya ayaa la dilay. Qaar Villa Soomaaliya bartankeeda ayaa baabuurkiisa miino loogu xidhay, kadibna markii uu galay loo taabtay. Waa xildhibaan Soomaaliyeed.
Dadka kale ee magacyada leh iga daa, ama siyaasi ha ahaado, ama ganacsade ha ahaado, ama sargaal ha ahaado, ama wuxuu doonay ha noqdo. 17 xildhibaan oo wada hebel iyo hebel ah, tiradu waa iga khaldanaan kartaa, laakiin sida aan maaragtayto ku kalsoonahay 17 xildhibaan ay yihiin baan yacni aada u rajaxayaa. Waxay doonaan base ha noqdaan, tiradii ugu badnayd ee xildhibaano baarlamaan ah oo xilka haya oo mooshinko yacni mawsinkoodii lagu jiro madaxweynaha lagu hoos dilay ee taxta xukmi amrihi ay ku baxeen, horta waa Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba qaar lagu dilay Villa Soomaaliya bartankeeda. Waxaan filayaa inuu ahaa ninka ay dhaxashay Sacdiya Firimbi, Allah u naxariisto, yacni in lagu dilay inuu ahaa baan jeclahay ninka ay dhaxashay. Yacni xildhibaanku waa caadi oo waa lagu dilay meesha, gaarigana waxaa loogu xidhay bambaano. Wax ka hadlaya oo ka sheekaynaya miyaa aragteen? Cidla Xasan Sheekh waa dembiile oo waa tuug oo waa gacan ku dhiigle oo waa kan, cidla miyaa aragteen? Markuu xilka wareejiyey si xaragaluu ku joogay, si xaragaluu ku baxay. Anigu dadkan xilligii Farmaajo dhintay yacni ma xaqirayo, laakiin idinku waxaa xaqiraysaan kuwii xilligii Xasan Sheekh dhintay. Marka Xasan Sheekhna shariif weeye, aan xukunkiisa waxba ku dhimanin oo wax dhibaataa aan geysanin oo ceebka saliim ah. Farmaajona waa dembiile oo intii uu xukunka joogay ayaa la dilay hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo. Yacni tani waa daahir yaa shamis wey, daahir yaa shamis wey, oo yacni bahasha caqli in lagu daro ayay ahayd. Waa sax haddii eedayma ay jiraan, haddii maxaanku idhaahdaayeto waxyaala ay jiraan, dhammaan eedaymaha laysu haysto ee hadda yacni laga shanqarinayo waan wada dareemaynaa waxa ay yihiin. Intii Farmaajo xilka aan laga qaaday, Allaha u naxariistay gabadhii la waayey ee ahayd Ikraan Tahliil, labada dhinac ee markaa loolamayey, dhinac madaxweyne Xasan Sheekh baa u tun weynaa, dhinacna Farmaaja u tun weynaa. Xagga kalena doodaha fagaarayaasha iyo waxyaalaha kale ee la sheegayana Mahad Salaad iyo waxaa kala ahaayeen ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin. Waxay inoo sheegayeen labada dhinacba damba inuu dhanka kala dilay. Fahad wuxuu yidhi fagaare ay joogaan maxaanku idhahdaa guddiga amniga qaranka ayaan ku soo bandhigayaa gabadha cidda dishay, ragga dilay, oo waxa uu ina yidhi waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Afna wuu ka sheegay, qoraalna wuu ku sheegay. Saaxiibadan kale intii Farmaajo meesha joogay ololaha ugu weyn iyo dadaalka ugu badan wixii ay ku bixinayeen wuxuu ahaa Ikraan Tahliil. Maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqday, dib dambe miyaad u maqasheen Ikraan Tahliil? Maamadu dhowr goor bay soo oyday, wax walbay samaysay, ficil walba oo suuragal ahay samaysay, wax ka hoos qaaday miyaa aragteen? Mahad Salaad oo laga dhigay agaasimihii hay-adda nabad sugidda, ninkii ugu sheeg sheegista badanna ahaa intii uu xilka qabtay, miyaad ka maqasheen Ikraan Tahliil? Miyaad ka maqasheen? Markii hore wuxuu ina dhihi jiray Fahad Yaasiin baa dilay iyo hebel, wadnaqabad nin la yidhaahdo ayaa dilay, hebel buu ahaa, waxaa amray Yaasiin Farey, waxaa hebel, wax noocaasa laynoo sheegi jiray. Maanta marka maalinkii xilka loo magacaabay, Ikraan Tahliil kiiskeedii qashinqubkaa lagu daray. Rooble dib ugama hadlin, Xasan Sheekh kama hadlin, Alcadaala kama hadlin. Intaasiba intii ugu qayra badnayd bay ahayd. War haddii yacni xuquuq la raadinayo, waay aada uga hadheen gabadha xuquuqdeeda oo maanta markuu Farmaajo yimid loo leeyahay Ikraan Tahliil?
Ikraan shalay way maqnayd, maanta way maqan tahay. Allaha u naxariista hadday dhimatay, haddii ay nooshahayna waa la arki biidni jabbaar, laakiin inagu geerideeda ma hubno. Laakiin labada dhinac dhanba wuxuu sheegay dhinaca kale inuu dilay. Waxaan rabaa marka odayaasha ay Villa Soomaaliya soo abaabushay ee ay dhaqaalaha ku bixisay ee la yidhi, maxaanku idhaahdaa, to qaab qabiil Farmaajo ku eedeeya. Horta ka soo abaabulay waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekhow, haddii dad la dilay dad lagu eedaynayo, ninkaa eed badan ma jiro. Kow adaa noqonaya. Gabdho iyo niman ama wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo bikayri xaqin lagu dilay, oo weliba la aaminsan yahay adigu inaad dishay oo aad ka dambaysay oo sabab u ahayd yacni duruufo siyaasadeed, ayaa qabriyada lagala soo baxaya. Raggu waa xisaabtamayaa, raggu waa xisaabtamayaa. Rag xoolahaaga waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xininyahaaga laguma dhibaadiyo. Eeg, waa la xisaabtamayaa. Xukunkaagii hore dadkii dhintay ee la dilay waa dushaada. Xukunkii Farmaajo dadkii dhintay ee la dilay, yacni waa labada dhinacba dadka la aaminsan yahay in siyaasadda loo dilay. Ilaahu hadday rabaan may Shabaab dilaan. Dadka la aaminsan yahay in siyaasadda loo dilay, mid walba madaxweynaha tunka loo saaraya. Kiini marka dhiig iyo dhagar bata yaynu arkaynaa. Odayaashana waxaan leeyahay la soo abaabulay, horta Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Aakharo reer hebel wax la yidhaahdo oo aad, maxaanku idhahdaa, to ka helaysaan gurmad iyo gargaar ma ay jirto. Masaakiinta dhimatay, marxuumiinta ah, maanta aan iyagu isdifaaci karinna u dhiga magacyadooda, waxba u tari maysaan. Awlaaddii iyo ehelkii ay ka tageen baad warmaha ku dhaqdhaqaajinaysaan liajli siyaasa. Farmaajo wuxuu Xamar joogay isaga oo aan xil haynin oo xilka wareejiyey maxaad markaasaa ugu dhihi weydeen? Markuu joogay isagoo xilka ka tegey oo muddo, maxaanku idhahdaa, to intaasoo bilood ah ayuu Xamar idinla joogay maxaa ugu dhihi weydeen Farmaajow dadkanaa naga qabtaa oo naga disha? Caqligiinu ma shaqaynayo. Dadka yacni dadku ma xayawaanba, ma xoolaa? Tashilimaan qaadataan, boolado qaadataan, in sidii mikrofoonka laydinku hadlo aad baa looga fiican yahay. Muhiimaddu waxay tahay Farmaajo shaksigii wax u qaba, isagu shaksiyaddiisa qofkii wax u qaba waa inuu raadsadaa oo cadaaladda tagaa. Laakiin waa isa soo aruursanaynaa, waa kugu mudaharaadaynaa, waa kugu qayliyaynaa, waa kugu maaragtaa sidan, yacni taasi meeshay ka timid waa la ogyahay. Idinka idinkama imaanin, aragtidiinnana kuma imaanin, waa siyaasad weeyaan. Siyaasaddana qof Alle ka cabsanaya kama shaqeeyo, ee idinkuna ha la mid noqonina. Xasan iyo Farmaajo way ishayaan, ha loolamaan, ha hardamaan, waa sax. Siyaasiyiinta ka hor yimid ee diiday ee Cabdiraxmaan Cabdishakuuriya ay ka midka yihiin Xasan Cali, waa sax, aad baan u taageersanahay aragtidooda, sababtoo ah waa rag xurguf iyo xinifu ka dhaxaysa siyaasadeed. Inay markaa ku dilaan binjiga waa sax, isba uma tureen, rasaas nool nool buu yuu la dhacay, waa xaqiiqtaasi. Ma aha yacni waxa aan rabo yacni siyaasiyiin ishay, laakiin odayaasha la isticmaalayo ee qaabka foosha xun loo isticmaalayo ee caadifadda iyo qabyaaladda, maxaanku idhaahdaa, ay ka tifqayso yaan diidaya. Odayaashu waa in ay ogaadaan meesha ay joogaan oo mansabka iyo magaca ay ku hadlayaan aysan sharafta ka qaadin. Odayaasha taasaa laga rabaa. Waayo haddaad eed u haysa Farmaajo shalay, annagu markaan eedeynaynay een ku dheganayn, adugu waa taageersanayd. Qaar badan odayaasha meesha jooga kuwii waxay ahaayeen u sacbinaya, goor dambaa qaarkood ka leexdeen. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay in danaha siyaasadaysan Ee haddana la qabyaaladaynayo ee Farmaajo lagu eedaynayo ay yihiin kuwa aan fahmayno farta yacni soo qortay. Waxaa weeye marka kuwii Xasan Sheekh xilligiisii dhintay iyagana baddaa lasoo dhigaya. Taa markaan leeyahay waxaan diidayaa waa khaladka siyaasadaysan ee odayaasha masaakiinta loo soo dhiibayo. Hadduu marka Xasan soo dhiibay, dee waa sax eh, intii yayna idinku yaraanin warqadaha iyo qalinka. Kooxda Xasan Sheekh, badsada warqadaha iyo qalinka. Gruubka kalena waxaan leeyahay, idinkuna qaata warqadaha. Madaxweyne walba intuu joogay, siyaasiyiintii la dilay ee dhimatay, saraakiishii la dilay ee dhimatay, madaxdii kale, xildhibaanadii, warqada kusoo qorta. Kadib ha laysla hor yimaado. Marka iyada ah dee waa inoo kala gura unbaa imaanaysa. Danaha siyaasadda albaabo badan baa laysu garaacaya, albaabo badan yaa laysu garaacaya. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Muqdisho, sharaf iyo nus baad leedihiin. Shalay Farmaajo kuwii u sabcinayay baad tihiin, maantana xaq baad u leedihiin inaad diidaan, laakiin diiddadu waa inay idinka imaato. Yuu Xasan hadh seexinaya, yuu Xasan lacag siinaya? Afar oday oo jeeb maxaa afar jeeblayaala oo aynu naqaano oo maxaanku idhaahdaa to meel ka dhawaaqa, ujeeddada iyo danta ay leeyihiin iyo waxa ka hadlaynaya waa wada fahmi karaa. Ikraan Tahliille kiiskeedii waxaan ka rabnaa meesha uu ku dambeeyey. Mahad Salaad ila isagaa agaasimihii hay'adda nabad sugidda ah, waagiina isagaa inoo sheegay in Farmaajo dilay. Fahad Yaasiinna wuxuu inoo sheegay in uu isagu dilay. Warkiiska meel soo saar, bal dadka kale ha inoo dambeeya. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo ee taniyo is arag maqal dambe, fi amaan illah.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinaya Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jaaliga aynu tuurnayn barano diinteenna Islaamka.